Ma samaynayaa nadarkii? Tusaale, haddaan idhaahdo haddaan hees dhagaysto waxaa igu nadar ah inaan bil soomo, soonkaas ma layga rabaa?
Asal ahaan nadarka horta gelidiisa ma fiicna. Nadarku marna nadrulijaaj baa la dhahay oo waa nadarka shardiga aad ku xidhayso. Waxa haddaan helo cibaadadaasaan samayn, waxa haddaan helo shaygaas ma samaynayo. Yacni waxa weye nadarka shardiga ku xidhan yahay noocaasoo kale ah lijaaj baa la yidhaahdaa. Inaad gashana sidiisaba waa makruuh, wax fiican maaha. Waxaana tilmaamaya inuu makruuh yahay xadiidka Cabdulaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma. Wuxuu leeyahay: alam yunhaw can innadri, war dadka soo nadarka looma diidano, hagelina lama dhihin. Ina anabiya sal lay sl nebigu qaala wuxuu yidhi: ina annadra laa yuqadimu shay-an walaa yu'akhiru. Nadarku waxna ma hormariyo, waxna ma dibdhigo. Ilaahay wuxuu qoray waxba kama bedelo. Haddaad moodayso haddaan Ilaahay aad intaa isiiso waan soomi, soonku inuu wax ku siinaya haddaad moodayso, waad qaldan tahay. Ilaahu haddaad xoole isiiso intaasoo salaadood baan tukani, salaad waxba ma keenin. Nadarkan aad ku xidhayso salaadiiyo soonkiiyo cibaadada, Ilaahay qadarkiisa waxba kama bedelo, waxna ma soo kordhiyo, waxna kuuma keeno. Xikmadiisu waxay tahay: innamaa yustakhraju binnadri min albakhiil buu nabi sal lay slam. Nadirka waxa uu wax lagaga soo saaraa ruux bakhayl oo daacada ku bakhaylay unbuu nadarku wax ka soo saaraa. Nin sadaqa laga saari waayo oo bakhayl ahoo gacan culus unbuu nadarku sadaqada ka soo saaraa. Nin soon ku bakhaylay oo si caadiya daaca u soomi waayey buu soonku ka soo saaraa, yuu nadarku ka soo saaraa. Nin salaadiiba u tukan waayey si caadiya buu nadarku ka soo saaraa. Bakhayl buu sidiisaba nadarku wax ka soo saaraaye, laakiin waxna ma hormariyo, waxna ma dibdhigo, waxba kama bedelo Ilahay qadarkiisa tabaaraka wataala. Mar hadday sidaas tahay, xisxuslayni waayo. Xadiidka Bukhaari baa warinaya. Haddaad yeeli weyda soo maaha oo aad nadarka gasho ood isku ilsaamiso, markaasi waa laasim inaad samayso wixaad nadarka aad ku gashay. Waase goorma? Hadduu nadarku taaca yahay. Waxaad ku nadartay hadduu taaco yahay oo Ilaahay wuxuu cibaadaadkiisii ka mid yahay, waa inaad nadarkaa markaa fuliso. Waxaana ku tusayaa Alle wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniinta: yuufuuna binnadri, nadarkay fuliyaanoo oofiyaan. Nebiguna wuxuu yidhi sal lay slam, xadiidka Caaisha fii saxiixi Albukhaari: man nadara an yutiica Allaha falyutichu, waman nadara an yacsiyahu falaa yacsihi. Ruuxii nadar ku galay inuu Ilaahay ateeco, wax daaca ah ha fuliyo. Ruuxii nadarkiisu uu yahay wax shareecada khilaafsan oo macsiyo ana, yuusan fulinin nadarkiisa. Marka waad gashay, adaa isku laasimiyey. Haddaad isku laasimisay, waa lagugu laasiminaya adigana fuli. Adaa qoorta la galay soo maa.
Sheekh, nin walaalkay ah ayaa waalid caasi noqday, wuxuuna gooyey hooyo oo agoonnimo nagu soo korisay. Haddaan ninkaas gooyo, miyaan ku dambaabaya?
Masaladaasi waa masalada la yidhaahdo ruuxa caasiga ah ma la goyn karaa? Asalku waxa weeye ruuxa muslimka uma bannaana inuu walaalkiisa muslimka ag gooyo 3 beri wax ka badan. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa 3 ayaam. Hajrigu asalkiisu ma bannaana, laakiin xaaladuu bannaadaa. Waxaa ka mida maalan in maslaxaad diineed ay ku jirto, oo maalan waa meeshay ku imaanayso mubtadicada iyo dadka bidcada galay iyo goyntoodu dawaabideeda iyo shuruuddeeda marka la helo. Caasiga iyo ruuxa dembiilaha ah goyntiisa waa meeshaasay ku imaanaysaa, waa markay maslaxa ka dhalanayso. Masaladaasi asal ahaanteedaba hajru ahli almacaasi waalbidac asalkeeduba waxay salka ku haysaa bannaanideeda iyo bannaani la'aanteeda, waxay salka ku haysaa masalada la yidhaahdo almasaalix waalmafaasid. Haddii la gooyo, maxaa maslaxoo dhalanaya? Ma maslaxadaa badan mise mafsadadiiyo dhibkiibaa sii kordhaya? Hadduu dhibku sii kordhayo, la goyn maayo, waa la xidhiidhinaa, waa loo naseexaynayaa. Haddii laakiin goynta la goynayo ay maslaxadu kordhayso, maslaxa ka dhalanayso, marka waa la goynaa.
Mar walbaba marka masaladaasi waxay la wareegaysaa masaalixda iyo mafaasiday la wareegaysaa. Maxaa ka dhalanaya? Ilmahan caaqulwaalideynka ah haddii goyn la gooyey bareeshar iyo cadaadis ku noqonayso oo uu khaladkii ka noqonayo, sidaa la rajaynayo la goyn, markaa waa la goyn, leanna wax weeyaan waa nooc tacsiir ah waaye. Sida haddaad masho goynta iyo hajrigu waa nooc tacsiir ah. Tacsiirtuna waxay ku xidhan tahay masaalixdii mafaasid bay ku xidhan tahay. Haddiise laakiin haddii aad goyso ay ka dhalanayso inuu ka sii daro.
Waxaan idhi way dhinteen walaaladay oo dhan, welina waan wadaa hawshaas, waan wadaa, dad badanna waa ila mid. Sheekh, arrintaasi diintu maxay ka qabtaa? Qiilse ma u heli karnaa marka loo fiiriyo xaaladda hadda aan ku sugannay, bimacnaa Soomaalida ay ku sugan tahay?
Beentu asalkeedu waa xaaraan binasi alqur'aan walsunna walijmaac. Beentu waa akhlaaqda aad u liidata oo qur'aanka iyo sunnaduba fogeeyeen. Bal xadiid baa jira nebiga sal alla alay wasalam ka sugan, Bayhaqi baa shucabka ku keenay min xadiidi Caaisha, Sheekh Albaanina wuu saxiixinaya. Wuxuu nebigu lehy sal alla alay wasalam: abqadu alkhuluqi ila Allahi alkadib. Dhaqan iyo akhlaaq waxaa Ilaahay ugu necab yahay beenta.
Sax, beenta waa xaaraam.
Saas daraaddeed baa xadiiska waxaa ku yimid mu'minku been ma sheego. Waa sinaysan karaa, khalad waa geli karaa, laakiin been ma sheego buu nebi sal lay slam, laanna iimaankaa diidaya. Asalka beentu sidaas wey. Marka ciddaad beenta u sheegayso, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo
Qofkaa beenta
ama hay'ad ha noqdo ama dowlad ha noqdo, beeni meelay gashaba waa xaaraan.
Waa xaaraam.
Ama xoogaa calaf iyo risiq ku raadso, ama sidaadaba beenaale iska noqo. Dadka qaar waxaa jira mogta iyagoon xataa nafci ku raadinaynin beenaale iska ah. Qaarna waxoogaa hunguri baa ka gala beenta oo calaf bay ku raadinayaan, nacfi bay ku raadinayaan. Kullu daalika suwarkaasi diintu ma kala qaadin, waana xaaraan in been wax lagu raadsado jidkaa loo maro.
Maxaa beenta?
Sababtu waxay tahay waxaan aad raadinayso waa wax Ilaahay qoray. Maxaad raadinaysaa?
Ilaahay.
Ya nolol baad raadin soo maa? Noloshan aad raadinayso way qoran tahay. Intaan lagu abuurin, samaawaadka la abuurin, 50,000 oo sano ka hor baa la qorayba waxaad cuni lahayd, calfan lahayd, soo ma? Mar kalena adoo uurka hooyadaa ku jiraa la qoray waxaad cuni lahayd, risqaaga. Marka haddaad sababkii la timaado, Ilaahayna kaashato, meelaad joogtaba Ilaahay waa ku siinayaa wuxuu kuu qoray.
Ilaah wax khayr qaba sii.
Shardina kaagama dhigin Allah tabaaraka wa tacaala si waxaan kuu qoray aan kuu siiyo Yurub tag, xagee ku taallaa?
Meel ma ku taalo.
Ya ama wixii kuu qornaa si aad u hesho Maraykanka.